Xilli lagu guda jiro bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay tahay jawi ahaan mid degan, kaasi oo ay bulshadu ku fogan tahay gudashada acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa magaalada ka socda tartan ciyaareedka bisha Ramadaan oo ay qabanayso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tartankani noqonaya mid sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah ka socda gobolka Sool, kaasi oo ay ku tartamayaan dhallinyarada ciyaaruhu, iyadoona ay sanadkan ku tartamayaan 24 kooxood. Waxaana ay ciyaartani ku dhex maraysaa garoonka Manhal oo uu ka socdo tartanku kooxaha 24 Construction iyo cisbitaalka Fayo.
Salamaan Cismaan Cabdinuur Xaashi waxa waa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Sool. Haddana waxaan ka wareysanaa tartanka Ramadaanta ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad baa umahadsantahay TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo galabta nagu soo booqday magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dhalinyarada gobolka Sool aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inay tartankaa ku tartanto. Marka tartankan waxaa qabanqaabiyey xidhiirka kubadda cagta gobolka Sool oo aan guddoomiyaha ka ahay, annagoo kaashana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool. Garoonka Minhel baanu ku qabannay. Haddeerna gurubeysigii baa gebagebaa. Insha Allah waxaan ku rajo weynayaa sida quruxda badan oo noogu biloomay in uu noogu dhammaystirmi doono.
Tartankan bil walba oo Ramadaan qabataan mise bishan baa bilow u ah?
Sanadihii hore waanu qaban jirnay. Sanadkanna muhiimadda aan ugu talagalnay waxaa inay dadku daawadaan oo gobollada kale aan kula tartanno oo dhalinyarada imaanaysa lagu wacyigeliyo inay kaga qayb qaataan nabadda, isdhexgalka bulshada iyo dhammaan mandaqada gobolka Sool in laga dareemo gebigiisaba jawi sport. Marka muhiimadda aan u qabanay basaas. Waxaana tartanka ciyaaraya haldoorka magaalada, saxafiyiin baa ciyaaraya, ganacsataa ciyaaraya, isuduwayaal baa ciyaaraya. Waa tartan aan ugu talagalnay inuu ka mid noqdo isu soo dhoweynta dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood.
Dhankooda warbaahinta qaranka ayaa ka waraysatay dareenkooda qaar ka mid ah ciyaartoydii ku ciyaaraysay tartankaasi.
Waxaan ku ciyaarnaa sanadkan kooxda 24 Construction, shirkadda qandaraasyada iyo dhismaha. Waxaan rajeynaynaa annagoo koobka hore kooxdii difaacanaysa ah ay qaaday, sanadkan waxaan rajeynaa koobkaasi qaadi doono. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogaan waxaa la Ramadaan Kariim.
Kooxda magaceeda ku ciyaaraya waxaa loo yaqaanaa Tayo Hospital. Waxaanu ciyaaranaa galabta gamekeyga ugu horreeyey. Waxaan la ciyaaranaa 24 Construction. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa kubad wanaagsan, akhlaaq leh. Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo mar walba garab taagan dhalinyarada inuu ka qayb qaato, inuu duubo oo islamarkaana dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan telefishinka qaranka ugu mahadnaqayaa sida ay maarata hawsha adag ay u hayaan isboortiga.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.